Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magaceyga Yaasmiin waay. Kusoo dhawow caafimaad fiican. Haddaa igu cusub tahay, soo dhawow, subscribe-ka nash siiso. Aniga waxaan ahay nutrition healthy coach. Xijaamana waa suubiya, waa toobin, vaginal steamina waa suubiya. Gabdhaha hoosta aan ku caawiyaa caafimaadkooda. Maanta waxaan sameynayay alaab qurux badan oo waxaan rabaa in aad ila aragto. Alaabtan waxaa loogu talagalay adoo gurigaaga joogtid, ninkaaga xalaasha sariirta la fuulaysid, hoosta qalalan maxaa lagu qoynayaa? Oo saliid qumbana ma rabno, faasiliinna ma rabnee. Abaa Yaasmiin, alaab kaloo hab saraysan. Kariimkan $100 maaragta ka badan u qalmaa in laga gato, laakiin adiga laba shilinay ku samaysanaysaa. Laba wax oo guriga ku yaala isku dhufanay, ninkaaga carafta iyo waxa dhan waa yaabaysaa. Soo dhawo. Murqaha subaga laga sameeyey wax yariisan soo qaada ma jeedaa? Horta saasuu noo egyahay. Wax yar geeskaaga farta lay ka gelinaysaa, waa dhamaata. Wax yar leyba u baahanta. Waxaa laga sameeyey subag fitamiinada A, K adduunka dhan uu leeyahay, waa yaabaysaa. Iyo rosa laga sameeyey. Roseskana maqaarka si ugu fiican yihiin, waa yaabaysaa. But subaga laga sameeyeyna murqaha hoos dhan uu kusoo celina, meesha dhan sambararaxoo ka dhigaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wax yar maaragta aa kugu filan hoostaada inaa mariso. Dhag day si sambarax ooga dhigaysa ma jeedid? Alaabta dukaanka oo lubricant la dhahay maba u baahnidba. Arag meesha dhan sambarax inta kaaga dhigto, gudahaagana markay galaan caafimaad, murqaha dhan hoos soo qaadaysaa. Markaasa waxaan ku dhahay rosiska uu leeyahay sariirta caraf jeceelkaba sii dhisaysaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo galaan ku dhahay jikada, 2 shilin maaragta aan ka sameynayna ayaa lagu booteyn maalin dambe. Kariimkan $100 waaye. Abaa Yasmiina noo joogta. Abaa Yasmiin intay nooshahay waa kala tuurayna. Abaayooyinka weydiiyaan markastana cambuurada qurxoon Kaba Yara Fashion gurigeyga anoo joogo boostada ala iigu keenay. Maasha Allah, haddaa ka dalbatiin xijaabkana iyagoo ka imaaday. Marka waa kaasa, soo gal jikada, soo dhawow waan ku dhahay. Alaabtaan mujeedaa, rose maxaa waaye? Wardi. Soo maxay ahayd? Rosesna waxay dhahaan Ingiriiska ubaxa guduudan. Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha alaabtan shumis iyo waxay xishmo ee leedahan ku dhahay. Soo gal jikada, soo gala hoosta dhan intaan sambarax ka dhigno ee nimankeena mataqaanaa naga tegaynin aan ku dhahay. Walaalahay, kooda hore waxaa loo baahan yahay digsi. Digsigaas yarkaaya aniga ii yaalo, ujeedid gacantiisa meeshaa kasoo qabanaysidna weligaa halkaas iska geey. Ilmahan ordaayaan maaragtay, gadaalaa laga geeyaa. Dabka noo shid. Waxaa kaloo noogu shubtaa digsigaas biyo. Waxaa kaloo soo qaadaa baaquli qalalan. Waa la iska rabaa baaquli qalalan, yuusan wax lahaanin biyo iyo wax yuu lahaanin. Digsiga biyaha korkiisa aa noo saaraysaa jag, xoogaha kululaada. Intuu kululaanayo maxaa la yska rabaa? Meeshaan waxaan ku hayaa subag la yiraahdo butter ghee, mujeedaa? Hindidaa badana isticmaasho subagaas. Kaas wuu xiran yahay, maasha Allahna dheh. Marka waxaan sameynayaa kan furan oo ii yaalo aan maanta isticmaalaynaa. Waa kanaa, qumba lama isticmaalayaan ku dhaha. Meesha kanaa yaala, saas uu egaa mogtahay. Dhaladan ka fure asagii dhaladan waa ogtahay inay isku dhalan yihiin oo ujeedaa. Suuqa caadiguu yaalaa. Markaa furay sidoo kale wuu soo dilaacaya. Marka daas waa uu kan u lahayn bahal xaanshida u lahayn. Marka waxaan sameynaynaa, ujeedaa, kaas waa hal macalgadoo weyn camal ah. Macalgad kaleetana noogu dar. Laba macalgadoo waxaa la iska rabaa oo xoogaa nimcaysan. Maasha Allah, idhaha ila ridinay. Dhag, biyihii baaquliga leen kor saara moogtahay, wuu dhalaalinayaa. Tartiib ha kuu dhalaaliyo. Intuu saas noogu dhalaalayo waxaan rabaa inaan idinla qaybsado. Markuu dhalaalo uu xoogaa soo dego, waxaan rabaa insha Allah in aan ku darsano saliid, sababtoo ah alaabtan sida qumbaha camal wuxuu leeyahay moogtahay xoogaa caraf goonidiisa ah. Inta waxaa ii yaalo saliid. Saliidda aan ku darayno markuu dhalaalo kadib aan ku daraynaa, laakiin yaa waa kaasaa dabiici rose Perfume uu leeyahay. Marka ma rabo perfume ahaanta inaan ku daro rose. Waxaan rabaa aniga rose. Maxaa waa, abaa Yaasmiin? Waa maawardi. Soomaalida waxay u kasaysaa maawardi. Waxaana jeclahay in lagu dari jiray unsiga hooyaday, maasha Allah. Unsi maxaa la dube, maxaa lasoo sameeyey? Marka cid halkaasa intaan u tagay dukaan adiga meel hal saac camal ii jirto aan rose ka soo helay. Geedkan yarka waxaan ku dhahay korkorley u ooyano. Markaan gadanayay shan dhibicley ku jirtaba asaga dhanba qaaligan ku dhahay, waa yaabaysaa. Hadhow markuu kululaado uu subaga dhalaalo, aan halkoo dhibic dhag dhag lay ku siinaano, wax kale ma jiro. Marka hanoo dhalaalo. Kan dukaamada asagana dabiiciga waa ka helaysaa, laakiin waxaanu ku jeclayn pure ma aha. Waxaan raadinaysaa mid pure ya oo isaga dhanba, maasha Allah, laga soo shaqeeyo, saliid saliid iyo barfuun barfuunba lahayn aa raadinaysaa, insha Allah. Pure rose oil aan u baahanahaa leedahay. Dukaanka iyagaa mataqaanaa markaas, insha Allah, ku tusaayaan. Kan waqti dheer uu qaadanaya, mugjeedaa, laakiin soo dhalaalooya. Mujeedido biyaha kuleelkooda aa dhalaalinaya. Adiga faraha kala bax, tartiib waqtigiisa qaato. Markaa cunto karinaysa waqtigooda tartiib aa loo baahan yahay, tartiib, insha Allah. Mawjeedada walaalahay, biyihii lay badbadooyaan, mogtahay, wax kale ma jirto. Subaga weli waqtigu qaadanayaa. Mujeedada biyaha lay badbadaayo, subagaas ha kor saarin digsiga, ha ku shubin aan ka wadaa keligiis. Tartiib asagaa kugu dhalaalaya. Marka intana keen cabaar waa baashaaleynaa adinka iyo anigabe yaa. Inta waxaa ii yaalaan dalooyin. Abaayooyinkayga, alaabaha qaarkood aad samaynaysiin, fadlan dhalooyin ha lagu shubo. Ani hal baako oo waxaan iska soo gataa marmar dukaamada. Hadda waxaan ku jirnaa waqtiga holidayga, mogtahay, oo dadka diintayna haysanin waxay qabaan, ii sheeg, baashaal. Marka baashaal markay qabaan, alaabahan oo kaleeto waxaa laga dhigayaa, ii sheeg, taano taano. Hal gasac oo 12 xaba iska soo gadanay, labadoo doolar ee meeshii uu $8 ka ahaan jiray. Waa dhammaatay. Qumbaan kan ku shubtay, ujeedido. Inkastoo laisoo dhahay, abaa Yaasmiin, qumbaha soo shiiraayo, ninkii oo dhahaayo, ii sheeg, alaabta soo saar miiska, qumbaha keenin, dhib ma jiro. Ujeedada kan qumba ana iigu jiro waqtiga kuleelka aana isticmaala, aan korkayga dhan mariyaa. Lacag saasa kuuguma kacaayo. Qumba pure ku yahay oo dabiici ah, nafaqayso korkaaga, u roonow, ismari waqtiga kuleel. Haddaa meel degan tahay kuleel ah, qumbahaas wuu ku qaboojinayaa korkaaga marso. Marka aniga hadda maanta dhalooyinkaas halkaas ii dhig, hal xabaan ka isticmaalaynaa haddii Ilaahay yiraahdo, insha Allah. Aan ku noqono subagii. Okay, waa kaasaa, wax yar aa nooga dhiman. Abaayooyinkaygoo macaan, noo soo qaad, inta noo dhig. Mujeedido digsigaas intaa qaadid, halkaas le gadaashaas iska gey. Ilmahan hala badbaadsho, Ilaaha haayo, mogtahay, badbaadiska. Marka waxaan suubinaynaa, waa kasoo qaadayaa xoogaa. Kan waa kululyahay, mogtahay, si fiican ismac yahay. Marka waxaa suubinayaa, intaa noo saarayaa, noogu shub dhaladiyaa noogu shubaysaa. Kuus fiicanoo xoogaa noqda, mujeedido. Markuu qaboobo, kuleelka badan ka da-o, uu soo fiicnaado, aan waxaan ku shubayaa laba dhawac oo saliidaas ah. Kabacdeen finjeerkaan gelinaya. Finjeerka markaan kasoo bixiyo aan haddana idin tusaayo. Finjeerka 2 saac camal aan ku haynayaa. Mujeedada subagaas baaquliga waxaan ku dhahay ma looga tagaayano, waa qaada, asaga dhan wejigaa marsanaya, maasha Allah. Aa nuureyaan ku dhaha, Nuure. Markaas xadego finjeer markaan kasoo bixiyo isku soo noqonaynaa. War aan ku siiyo, xaalka wuu isbedelay. Markaan laba dhibic aan dhag ku siiyaan, waxaan xasuustay roseskana inay ii yaalaan. Wax yarihiis le lagu daraano, waxaa ka dhigaysaa kareemkii $100-ka joogay yaa, kaasaa ka dhigaysaa. Kor kale looga bitinaano, xariifa iska dhigaynaa. Xariif ay dhaheen Soomaali, xariif. Haye, macalgad yaraa noo soo qaadaysaa, dhag. Haye, ka hadal, ka hadal. Mujeedido xariifaa ku dhaha, xariifadaa tahay. Ninkan wareejisa u aragtiin. Haye, xoogaa noogu shub.
Dhac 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 dhac, fanjeerkaa gelinaysaa. Wuxuu noqonayaa ku dhahay cream oo $100 laga soo bixino. Ninkaaga sariirta markaa geeska saaratid, wuxuu leeyahay, "Wow, waa aad u soo carfaysaa, geedkana qurux badanaa," uu leeyahay, maasha Allah. Fanjeerka aada gelinaa. Walaalahay, biyihii way soo qaboobeen. Mala banaanka ma lagu tuuraayo, dembi waayo. Biyaha markay qaboobaan, geedkaasaan isaga shubaa. Haye, maxaa wax loo khasaarinaa? Anaka Soomaaliyaan baahiyaana heesay dheheen Soomaali. Ilaahuna dharji, kheyrna nagu dharji. Wax la khasaarinayo meeshaan ma laha. Walaalahay, war aan ku siiyey, alaabta waa la keenay. Musigaa loo garaacaa, bam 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 bam, durbaana loo garaacaa, waa la aroosad moogtahay. Arag, arag, aragba. Kabacdi saas dhe, ma daadanaysa xataa ayaan ku dhahay. No de dhag, sariirtaada geeskeedaa saaranaysaa. Yaa soo dhawowba, soo dhawowba. Gadaalna fiiri, waxa roses ka buuxo, wax yar leh. Waxaan ku dhahay aa kugu filan leeno, carafta kasoo haadaysaan ku dhahay. Haddaarta rose saliidiisa xataa korka oogu sii shub. Soo bacd markaa loola soo labistaa, sug. Abaayooyinkayga, geedkii buluug yaran dhag kusoo siiye, boorsadaa gelinaysaa. Qof alla qofkaa rabto dhag hadiyada u siinaysaa. Subscribe garayso, thumbs up siiso. Waa ogaha, waa la socda. Waxaa la ilay si hadiyad qof ugu siina, qofaa jeceshaha lay sii kartaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.